Mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada. Muuqaalkani wuxuu quseeyaa laba qodob, hadduu Ilaahay qadar. Sida arkaysaan, wiilka yarkaa ee madaxa looga kawiyey musmaarka sidii alwaax meel yaala iyo gabadhaas aad u jeedaan oo runtii xambaarsan digniin aad iyo aad u weyn, loona baahan yahay digniintaasayto, yacni in laga hortago. Waa laba mide, yacni kay iyadu ku sugan tahay iyadii Allaheeda, laakiin arrinta ay meeshan usoo fadhiisatay ay rabta inay sheegto ayaa waxay tahay arrin, macnaha ay noo sheegto dhageystay, ayaa waxay tahay arrin mudan in laga digtoonaado, in badan in badan laga digtoonaado. Soo dhawaada marka, walaalahayga qaaliga. Waa ujeedaan cunuga yarkaa ee madaxiisa musmaarka sidii alwaaxa loogu kawiyey iyo daarxanlay haddaa maqli jirtay tan waaye. Cunugan maanta ma noolo, waa ku daayey. Waa cunug yar oo hooyadii la furay oo loo keena naag la guursaday, dabadeedna naagtii isagoo la jooga ayay sidaas u gashay. Haddii aan kuu sheego xaaladdan iyo arrintan waxay ugu samaysay, qalbiga ayaa ku xanuuni doona iyo wax cunuga uu sameeyey. Saaad ogtihiinba, ilmuhu markay maaragta hooyadood waayaan ay qof kale u tagaan, dadka waa ka cirwan yihiin oo waa ka cunno badan yihiin oo waa ka foolxun yihiin oo waa ka dhib badan yihiin, oo xaalad walba oo markaas maaragtay dadku ay soo maraan ayaga ayaa u badan. Cunugan yarkaa waa cunug yar, saad ujeedo. Wuxuu sameeyey xabad ukun ah ayuu soo qaatay, xabaddii ukuntahayd ayuu karsaday, kadibna wuu cunay. Sababta aad u karsato ood u cunto fasax la-aanteyda ayaa waxaa lasoo qaatay musmaar lambardiyeesho ah iyo buris, markaasaa sida alwaaxa loogu kawiyo madaxiisa loogu kawiyo. Waa arkaysaan. Waxyar kadib haddii lala cararay isbitaalka la geey, nafta laguma geynin. Barta maskaxda ay ka dhowdahay ayuu uga rakibay, saad ujeedaan, ay uga rakibay, saad ujeedaan. Ilaahay gacanta kaa gooy. Eedda arxan daran waaye, arxan daran. Magaalada Nairobi iyo qisadan ka dhacda. Dabcan ma cunugan markii aan daawanaya qisadiisa lama sheegin inuu Soomaali yahay. Laga yaabay inuu maaragtay Muswaaxili, dadkan Muswaaxiliga Islaamka inuu yahay ama inuu Soomaali yahaba waa laga yaabaa, laakiin Soomaali ahaan laguma sheegin markii maaragta la sheegayo. Laakiin qofka saas u galay waa uun eeda arxanlaay. Gabar walba iyo hooyo walba oo ilmaheeda iyadoo ilmo haysata ayba noloshu ka noqoto in ay burburto, waxaa ku waaninaya oon kula talinayaa cunugaaga timekiisa hadduu dhammaanayo iyo haddii yacni mar kastaba timeka qofka ku dhammaadee sabab uu ku dhacayso, adoo gacantaada ku haysta ama gacantaada kuugu jiro, welwel iyo murug aan ka qabanin qof kale kaa dishay ha kaa dhinto, waa ka samraysaa. Ilaahay uuntay ayaa shalay ku siiyaa kaa qaato, waad aaminsan tahay. Laakiin maanta marka cunugaaga saan musmaar loogu kawiyo, yaa weligaa iyo Allaha qalbigaaga kama degayso. Xanuunkaas weligaa waa la noolaanaysaa. Hooyo walba marka waxaan leeyahay, ilmahaaga dhib iyo dheef waxaad la heshaba maaragta meel ku wada noolaada. Ilmahaaga ha iska tuurin, marna ku fikirin inaad ilmahaaga tuurto oo aad naag lagala qabo aad u dhiibto ama loo geeyo. Ha aqbalin. Xataa hadduu kugu qabsado ninka oo intaad kala tagtaan oo kugu qabsado, maxkamad la fuul, ilmihii anaa raba dheh, hooyaan ahay, ilmihii anaa korsanaa ku dood si ilmahaaga laguu siiyo. Maxaa yeelay arrimahan iyo wax kasii xanuun badan ayaa maaragtay ku dhaca ilmahaaga. Hadda iyaan hore cunug yarka waa ogeydeen oo aabihiis intuu Xamar ka soo waday oo uu keenay naag aabihiis qabo ee la dilay, waa ogeydeen, ee Soomaaliga ahaa. Kanna maanta waa kanaa, sidan ayaa loo dilay isagana. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana arrin laga naxee, ha laga digtoonaado, walaalahayga qaaliga. Qisada labaad ama clipka labaad, gabadhan aad ujeedaan waa gabar Kenyaan ah. Waa dadka maaragtay ka ganacsada jirkooda ama dumarka jirkooda ka ganacsada qof ka mid ah waaye. Marka habeen habeenada kamid ayaan waxaan tagay, bay tiri, club clubyada ku yaala magaalada Nairobi ka mid ah. Nin ayaa meeshaas ka helnay, ninkii ayaan heshiinay. Waxaan ku heshiinay, bay tiri, lacag 8,000 oo Kenya money ah. 8-daas kun oo Kenya moneyga waxaan isleeyahay waa lacag 70 meelahaas, adiga $70 meelahaas ah. Khalaas, wuu watay. Marka wuu watay, ilaan iyadu jirkeeda inay soo iibisayba clubka usoo aada, ma fahante? Dadka qaarkood duruuf baa u geysa, dadka qaarkood dhaqan xumaa u geysa. Wax u geeyaba iyadu qofka tumanaya jirkiisa ganacsana ayay ahayd. Meesha ayay tagtay.
Meeshaa markay tagtay, ninkii ay heshiiyeen wuu watay, wuxuu la tegay gurigiisa. Guriga markay tageen ayuu wuxuu ku yidhi, "Qof yahay, waxaan dareemayaa gaajo. Jikadan intaa gasho ugaali nooga soo tuur, waa qabaysanayaa. Firiijkana hilib baa ku jira. Hilibka firiijka ku jira kii markaas kaa anfaca noo kari, maraq iyo ugaali nooga soo tuur, waa qabaysanayaaye." Waayahay bay tiri. Jikadii bay gashay, dabkii bay ugaalidii saaratay, yaanyadii iyo wixii bay jaratay. Haddii firiijkii aaday, mise waa digniinta meesha ay ka socoto. Firiijka waxaa ku jira hilib ilmo yaryar oo la jarjaray, kadibna la xirxiray ee firiijka ugu jira ninkan. Subxaana Allah, way qaracantay, way sastay. Waa hilib ilmo yar oo anta la jarjaray, yacni hadday gacan ahaa lahayd, haddii lug ahaa lahayd, iyo isagii oo jarjaran ayuu firiijka ku jiraa. Cararay maagtay. Markay carartay, albaabka ninkan wuubas ka tuuraysta, furahana wuu xaraysta, musqul ayuu ku jiraa. Sheeko intee ka bixi? Marka way sastay, wixii kale oo samaysay garan weysay, way qaracantay. Maanta dabinay ku dhacday amal ay u fikirtay, ay balaayo gacanta usoo gashay. Marka way fikirtay, waxay istiri, "Waxba hayswaalin, waa ku jirtaa, bal samey." Waxaan waalidii bay karisay, hilibkii firiij ka soo bixiday, hilibka banaanka dhimkay biyuhu ka baxaan dabka saaraa la yiri, noo kari. Yaanyadii wix markay jarato, ugaadii ay karito, uu soo baxay, "Boobsii, boobsii, yaaqay, waxa gaajiga cad" uu lahaa. Hilibkiiba dabkii saartay, wixii bay soo karisay, maraqii iyo yaanyadii iyo wixii bay soo karisay, wixiioo diyaarma miiska soo saartay. "Soo fadhiis, soo cun," ayuu yiri. Maya, ani wixii hilibka macna inay diiday isku daydo, waxaas ka bax, hilibka cunaa la yiri. Hilibkii iyo ugaalidii ayaa la yiri cun. Way cunto, way ku qasbantahay inay cunto, sababu balaayay gacanta usoo gashay, nin waraabadadow ahay gacanta ugu soo dhacday. Markii uu musqusha galay bay tiri, oo hore uun soo raacayay, nin qurxoon oo ila muuqda ayuu ahaa, laakiin markuu kasoo baxay nin waraabadadow eg ayuu ila noqday bay tiri. Meeshaas ayaan, waxay tiri, ugaalidii cun markii layiri, hilibkii inaan ku cuno aan ku qasbanaaday, weli waan inta lalabooday aan matagay ayay tiri. Marka dee marka hilibkii iyo wixii la cunay, wixii la qabsadayna, taymkeeda ayaa wax ka dhimanaya noloshiisii, nolosheedii lama qalani, waa la soo daayay, waa lasoo fasaxay. Markii lacagteedii lasoo siiyo, dantii lagalaha laga gaaray. Waatana iyadoo waraysi dhiibtay, maaragtay, yani hadda inuu sawir baan ka qaatay, laakiin waraysi meel bay timid ay sheegtay inay nin saasa ay u tagtay, oo yahay nin ilmaha cuna oo firiijka uga buuxo hilib ilmaha yararkaa laga soo qalay. Subxaan Allah. Marka digtoonaada, walaalahayga qaaligaa, dadka ilmaha yararkaa haystoo dhan, ilmo yar iyo ilmo weynba waa isku mid maanta, laakiin ishiina ha koreyso naagaha shaqaalaha ilmaha looga taganayo iyo maaragtay ilmahan la dayacayo oon mas-uulba la iska saaraynin. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Ilaahay baan ka magangelaynaa inuu balaayana soo xejiyo, shar iyo shaydaan qoorta noo geliyo. Rabbigan raxmaankaan ka magangelaynaa. Waxaan arkaa dad badan oo maaragtay qaarkood gabdho qurbaha qaarkood ka yimaadeen, ee markii iyo qurbihii iyo cabsidii faraha badnayd iyo gaaladii laga baqayay ilmihii kala soo qaxeen, ee halkan Afrika imaadaan, ilmihii intay yacni faraha ka qaadeen bay iska seexaan. Waxaad arkaysaa subaxii 12-ka ama halka saacdo ilmo dugsi u wado ama iskuul, waxaad arkaysaa ilmo yar oo 2 jira ama sanad iyo bar jira oo albaabka banaankiisa taagan, oo hadda sidii la raba xataan u labisnayn, oo qabowgii aan ka asturnayn, oo hooyadii aysan ogeyn baad arkaysaa. Marka ilmaha yaryarkaa ee banaanka iskaga soo baxaya, dayacaadda faraha badan, Soomaaliya ha la iska aruuriyo. Balaayadaasoo dhan waa nagu dhex nooshahay, meelaha aan ku noolnahay ku nooshahay. Marka Ilaahay naga sharbaxsho. Tan labaadna waa midan kaloo xanuunka badan oo kaga digayo, inaadna ilmihiinna aadnan u loogin. Naag inay sidaas ugu kawisa musmaariya wax ka daran, eeda arxan daran walle asxaan ma laha. Iyaduna welwel iyo murug waa ku noolaanaysaa. Cunug yar oo eeddo aad u taho ilmahaaga la dhashay, saas markaad nolosha ugu cadaabto iyo si ka duwanba, weligaa welwel iyo murug waad ku noolaanaysaa adiguna. Maxaa yeelay waa kugu oolaanaysaa adigu shalay dhibaatada adigu cunugii markuu kaa tago oo kaa koro oo Ilaahay u nimceeyo duurkiisa maro, wixii aad u geysan jirtay yaa xumaanta ahaa, qofka kusoo noqonaya dhibayaan waa adiga. Marka Ilaahan ka magangelaynaa inuusan ilmahanaga gacanta u gelin, idaan xanlaay uusan nooga dhiibin, oo rafaad iyo dhibaato Allah naga haayo. Marka hooyooyinka aqliga yaroo da-da yaraan leeyahay, iska digtoonaada.
Kuwa waaweyn wax badan bay arkeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.